Waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin, isagoo qof waliba meesha uu ka leeyahay ka qaadanayo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaal iyo xaajaba Allah inoo suubiyo, muraadkeennana Allah sahla, masaa'ibtana Allah ina ka helaaro. Intaa kadib, Ilaah baa mahad leh inteenna tan oo ehela ama islaama meesha isugu keenkeenay, alxamdu lilah. Intaa kadib, aad baan u soo dhoweynayaa xafladdan qiimaha badan ee caleemasaarka ama walqasha madaxweynaha cusub ee Puntland, intii soo agaasintay iyo intii soo ayidayba aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin soo dhoweynaya. Intaa kadib, waxaan idin leenahay soo dhowaada intii soconaysay, meel kastoo ay ka timi iyo magac kastoo ay ku timiba waa idin soo dhoweynaynaa, waa idin soo dhoweynaynaa. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa dal iyo dadaannu idinka leenahay ma jirto. Dalka iyo dadku kaad u maqan tihiin ama u dhaarateen ama xilka u haysaaniin weeye. Ee soo dhowaanshada iyadu Soomaalidaa tidhaahda qof socdana salaan ka sugo, mid fadhiyana sooryo ka sugo. Joogista aanu joognay ayaanu idinku soo dhoweynaynaa ee lahaansha aanu idinka leenahay idinku soo dhoweyn mayna. Ee soo dhowaada. Intaa kadib, meel hal lagu qalay baa la yidhi, mana hadal yara mana hugun yare, meesha waa lagu badan yahay. Waxaan idin deeqinay hadday idinku yimaadeen raalli baad ahaanaysaan. Haddaan intaa ka gudbo, meesha tan caawa markii laga reebo qadarta Ilaah, waxaa isugu keenkeentay oo aanu isugu nimi madaxweynaha cusub Siciid Cabdulaahi caleemasaarkiisa. Ninbaa wuxuu yidhi, warwadna Allah kuu hayo, warna aniga. Siciid, caawa madashaada inta joogta iyo caleemasaarkaaga, walqashaada iyo soo dhoweyntaada warkuugu filan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa hadalku madal iyo minan buu kala leeyahay. Caawa hadal madadeed baan ku hadlayaa ee hadal minaneed ku hadli maayo. Wixii minana waa isugu imaanaynaa, dib baynu uga wada hadlaynaa, laakiin caawa hadal madaleed baan ku hadlaya. Waxaan dareemayaa ama aad og tihiin ama adiguba aad og tahay caawa Soomaali iyo darisadeedu inayan midna kaa maqnayn. Waxay dareemaysaa intaasi waxa caawa meesha yaalama ka dhacday inay danaynayso. Ee haddayan danaynaynaan mid badni uusan yimaadeen ee la danaynayo caawa xafladdan iyo meesha tan iyo dalakan iyo dadkan ku dul nool in la danaynayo. Sidaa laadligeed magan Ilaah bay u yihiin, laakiin martida iyo mudnaanta caawa meesha tan keentay waa xafladdaada. Miisaanka intaa leeg haddii la joogo iyo haddii la tagaa lagaaga baahan yahay. Waxaa tahay madaxweynihii Puntland oo maanta doorashadii ugu dambeysay ama 19-ka ku guulaystay. Waxaa tahay wakiilka ama hoggaamiyaha siyaasadda maanta kursiga ugu fadhiya Puntland. Waxaan adiga kaala ballamayaa ama intaasaan u sheegayaa inaad wakiil nooga tahay wadajirka, isku xiraanta, midnimada, wada doonista Soomaaliya.
Ee aadan wakiil noogu ahayn keliya Puntland iyo intay deggan tahay, ee aad noogu tahay wakiilka Soomaaliya, inaad kaalinta ay leedahay iyo qof walba mudnaanta uu leeyahay lagaa helo. Qofku bini aadanka ah hadal in buu abbaar uga leeyahay, hanti in buu ka quuraa, awoodna waxbuu ka qaadaa. Kii aadan abbaarta u lahayn ama aqoon u heli karin ama awooddaadu daafici karin, eeddeedu kuma qabanayso. Ceebtu waa nimay ku taaliya nin lagu tiray baa la yidhi. Wixii aad abbaar u leedahay, wixii aad ka dayacdid eeddoodaa ku qabanayso, wixii aadan intaa ku lahayn eeddoodu ma ku qabanayso. Intaa inaad iska ilaalisid, intaasna ku xisaabtantid baa lagaa doonaya. Miisaanka intaa leeg, imaatinka intaa leeg, wakhtiga intaa leeg, socodka intaa leeg, waxaa loo yimi waa caleemasaarkaaga. Haddee waxaa lagaa doonayaa, aanu kaala ballamaynaa, anoo ku hadlaya magaca odayaasha dhaqanka ama isimada ama dadweynaha Puntland, inaad wakiil noogu tahay qof kasta oo Soomaaliya magaca uu sheegto iyo meel kasta uu joogo iyo martabadoo kasta uu hayaba mudnaanta uu leeyahay ayaad caawa wakiil noogu tahay. Dhagool u maqan. Intaa haddaan ka gudbo, waxay la tahay magaalo waa madal baa la yidhi, wixii joogaana waa marag. Caawa meeshaan waa lagu dheeyahay. Nin kasta oo madaxweyneah, khaasan madaxweyneyaasha maamul goboleedada, dee intaasoo kale ayaad idinkuna wakiil u tihiin. Hadalka inta aan idhi Siciid ayaad la wadaagtaaniin, idinkama tegin. Mas-uuliyadda intaa leeg iyo miisaanka intaa leeg baa qof walbow ku saaran meesha aad ku joogtid. Waa inaad ku xisaabtantaa waxa aad u dhaarateen, wakiilka u tihiin. Markii aad kitaabka gacanta saarayseen, reer hebel iyo reer hebel laydinma odhan. Waad og tihiin wixii wakiilka laydinka dhigay. Idinkana intaas ayaa laydinka baahan yahay iyo inkasi fiican. Intaa haddaan ka gudbo, caawa Soomaaliya halkan way ku dhan tahay. Waxaan u hadlayaa Soomaaliya, waxaana la hadlayaa Soomaaliya oo madaxweynihii federaalku uu joogo. Madaxweyne, ninkii wuxuu yidhi habeenkii Dhadhaab jiif bay dhan iiga dhacday. Maanta ninkaas Soomaaliya xilkeeda haya oo kursigii Soomaaliya ku fadhiya adiga wey. Ninbaa wuxuu yidhi, la yidhi, dadku oonka waa wada qabaa, laakiin annagu asqarantaanu dheera. Nin kastoo madaxweyneah iyo nin kastoo masuulah, adigu kursigii ugu guud oo Soomaaliya ninka ku fadhiyaa tahay. Qof kasta oo bini aadana xil kasta uu hayo iyo magac kasta uu hayo, waxbaad dheer tahay. Waxa aad dheer tahay, waxa ay mudan tahay iyo waxa ay tahay, iyo Soomaaliya oo midaysan iyo Soomaaliya oo xaqeedii hesha iyo Soomaaliya oo isku duuban baanu kaa doonaynaa. Waxaan malaynayaa caawa labeen dadeed ma maqna, hadday mid siyaasi tahay iyo hadday mid dhaqan tahay iyo hadday mid diineed tahay. Ninbaa waxaa la yidhi wuxuu yimi meel iid lagu tukanayo, midnay maalintaasaana ugu horraysay.
Allahu akbar. Wadaadkii oo ku celceliyey buu arkay, wuxuu yidhi bahashu meel bay iska diidan tahay, xaggay caawa iska qabsan lahaa. War hadday madax siyaasadeed tahay iyo hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday madax diimeed tahayba, caawa waa madashaanaynu wada joognaayo hoolkaanaynu ku wada jiraa. Waro ahaan iyo arag ahaanna xumaatayna kama dhaxayso. Qof waliba waa qanacsan yahay oo waa faraxsan yahay. War markaynu kala tagno waxa ayna dhex gelaya oo inaynu dabadeed isu noqonno oo isu furanno waxaa inoo diidayaa maxay tahay? Waxaan qabi karaa oo inoo diidaya oo waxaa keenaya danta gaarkaa baa ina ku badan, danta guudkaayna waa ina ku yarta. Qof kastoo murti leh, qof kastoo maalqabeena, qof kastoo mas-uulana, ogaada reer Soomaaliyeedow, haddii aadan dan guud helin, dan gaarahi inayan kuu miro dhalayn. Waxaa loo baahan yahay marka dhibaato waa soo aragnay miro dhalkeedii, geelna waa galgashaa, ragna way iska diyaa baa la yidhi. Haddii wixii aynu soo marray ilaa 91-dii haddeer aynu ku sii jirro, hadda waxaa mooddaa inayna horumarkeenna diineen iyo daneen midna aynaan gaarin. Qof kasta oo mas-uulah, magac kasta ha sheegtee, inuu midnimo Soomaaliyeed iyo wadajir Soomaaliyeed iyo gacmo qabsi Soomaaliyeed uu raadiyo baa loo baahan yahay. Haddii aynaan sidaa raadin, haddee Ilaah ka dooni mayno, laakiin ninka weyni wadka dilaya waa yaqaanaayo. Xanuunadii hore oo ku qaban jiray oo aad ka kici jirtay iyo marka uu xaqiiqda wato waa kala dareemayaa. Markaynaan waxaynu soo.